Madaxweyne Vladimir Putin maanta waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan caalamka, si gaar ahaaneed Ruushka iyo howlaha horyaala. Waxa uu ka hadlayay muddada sanadkan sii dhammaanaya iyo Ruushka waxyaabihii u qabsoomay, isaga oo shir caalami ah ka qayb galay. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu soo hadal qaaday Syria iyo isbeddelkii ka dhacay. Waxa uu si cad u sheegay madaxweyne Putin ilaa iminka inuusan la kulmin madaxweyne Bashaar al Asad oo Syria laga eriyey tan iyo 8-dii December. Waxaana uu yidhi, waan qorsheynayaa inaan la kulmo Bashaar al Asad si aan arrimo badan kagala hadlo. Waxa uu soo hadal qaaday saldhigga ay ku lahaayeen dalka Suuriya, isaga oo sheegay saldhigyadaasi iyo mustaqbalka xilliga ay u baahan doonaan, inkastoo ilaa iminka aysan ogeyn in arrimahaasi ay kala hadli doonaan hogaanka cusub ee dalka Syria la wareegay. Waxaana uu si cad carabka ugu adkeeyey isbeddelkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha Syria waxaa ka faa'iidaystay, buu yidhi, Israa'iil oo dhaqdhaqaaq bilowday tan iyo markii 8-dii December ciidamadii Suuriya laga qabsaday magaalooyin dhowr ah. Adiga oo ku salaynaya warbixinadii ugu dambeeyey ee aan kula wadaagaya tan iyo 8-dii December, maxaa kaaga baxay hadalka madaxweyne Vladimir Putin adigoo eegaya Israa'iil iyo sida ay kaga faa'iidaysatay isbeddelkii ugu dambeeyey ee Suuriya ka dhacay? Waxaan rabaa aniga oo hadalkaa daba jooga inaan kula wadaago muuqaalkan. Waa qaar ka mid a taangiyada dagaal ee ciidamada Israa'iil oo dhex mushaaxaya magaalada Darca lagu magacaabo. Weliba waxaa la sheegay ilaa iyo 9 kilomitr inay gudaha ay u galeen deegaanadan oo dhanka xadka ah, deegaanka taariikhiga lagu magacaabo Alwaxda ee u dhexeeya, sida la sheegay, Syria iyo Jordan. Tolow Israa'iil ma waxay ka dhabaynaysaa qorsheedii isballaarinta iyo abuuridda Israa'iishii weyneed ee ay muddo badan ku taamayeen Israa'iiliyiinta? Waxaad aragtidaada ku reebi kartaa qaybta hoose. Taangiyadan ayaa markii ugu horreysay gudaha Suuriya gudaha u galay tan iyo 8-dii December. Israa'iil isbedeladeedii ugu dambeeyeyna waxay u muuqanayaan kuwa ay qorsheynayaan inay gudaha Suuriya in badan ay galaan. Haddaba waxaa wax laga weydiiyey Axmed Al Sharaaca ninka lagu magacaabo, ama Maxamed Aljaliil sidaad u taqaanidba, waa ninka hogaanka u haya ciidanka Taxriir Ashaam. Waxaa wax laga weydiiyey shaatigii hore ugu jiray ee uu iska bedelay, yacni xiriirkii ula lahaa Alqaacida iyo iminka sida xaalka uu noqon doono iyo Syria waxyaabaha uu la doonayo. Waxa uu shaaca uu ka qaaday in Syria aysan u ekaan doonin sida Afghanistan oo kale. Waxaana uu yidhi howlgallada military ee dalka Suuriya ma noqon doonaan sida kuwa shabaha, buu yidhi, Afghanistan. Waxaana uu shaaca uu ka qaaday in xiriirkii ula lahaa Alqaacida uu ahaa yani wax mar hore ahaa, laakiin hadda sheekadu sidaasi ay ka duwan tahay. Wuxuu soo hadal qaaday sida uu doonayo inuu hadda kaga shaqeeyo dalka Suuriya iyo isbedelada iyo horumarada uu la doonayo. Wuxuu yidhi iminka wax xiriir ah lama lihi urur madax bannaan ama urur kale oo dibadda ah ama xisbi ama qaybtuu doonaba ha ahaado. Kadib markii waraysi uu siiyey telefishinka BBC da ayaa wuxuu kaga hadlay arrimo dhowr ah. Waxaana uu soo hadal qaaday inuu ka qayb galay dagaallo hore kaga dhacay gudaha dalka Ciraaq kadib markii jabhadaynta uu ku jiray. Waxaana uu beeniyey wararkaasi, waxaana uu yidhi aniga marnaba kama qayb gelin dagaal ka dhacay gudaha dalka Ciraaq. Maxamed Aljolani waxaa sidoo kale uu sheegay maadaama Syria ay dad kala jinsiyado duwan ay joogaan in marnaba aysan la doonaynin inay haadaan ay ka ridaan. Wuxuu yidhi danaha dadka Suuriya ayaan ka shaqayn doonaa. Waxaana uu ka dalbaday dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanka in cunaqabataynta ay ka qaadaan dalka Suuriya, cunaqabatayntaas oo Suuriya lagu kordhiyey tan iyo nidaamkii Bashaar al Asad. Waxaana uu yidhi Syria waxaan doonayaa inay noqoto Syria ka duwan midii hore, aniga oo doonaya in aan u shaqeeyo dadka shacabka ah ee reer Suuriya kana shaqeeya dantooda. Waxyaabihii hore u ballanqaaday waxaa ka mid ah in Syria aan Israa'iil laga weerari doonin, yacni Syria inaysan noqon doonin saldhig Israa'iil laga weeraro. Markaad eegto marka hadalka madaxweyne Vladimir Putin ee ah isbeddelka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka Suuriya inay Israa'iil ay ka faa'iidaysanayso iyo xaaladda guud ahaaneed ee dalka Syria, aragtidaada waa nala wadaagi kartaa. Dhinaca kale, Israa'iil waxyaabahay ka faa'iidaysata waxaa ka mid ah inay duqayso goobo badan oo ciidamada Suuriya ay hubka ugu keedsanaayeen, inay duqaysay oo ay burburisay diyaarado dagaal oo muhiim u ahaa haddii dib loo dhiso ciidamada dowladda Suuriya, iyagoo ka faa'iidaysanaya fursadda yar ee soo bidhaanta maadaama aanay jirin dowlad hadda si rasmi ah Syria kaga dhisan. Xoogaa isbedelkaasi way ka faa'iidaysatay Israa'iil. Sidoo kale waxyaabahay ka faa'iidaysata waxaa ka mid ah inay gudaha Suuriya ay soo gashay, gebi ahaanna ay laashay heshiiskii sanadkii 1974 ee Suuriya iyo Israa'iil ay kala saxiixdeen. Dhinaca kale marka Marka aad eegto isbedelkii ugu dambeeyey ee Suuriya ka dhacay, Maraykanka iyo Turkiga waa labada dowladood ee laga baqayo mar kale inay ku dagaalamaan gudaha dalka Suuriya, maadaama ay kooxo kala duwan oo Suuriya ka dhisan ay kala taageersan yihiin. Xogaga SDF ee Kurdiyiinta ah waxay ku dhawaaqeen dagaal, dagaalkaasoo ka dhan ah ee dowladda Turkiga. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna Turkiga xoogagan si weyn ayuu kaga soo horjeeday, waxaana ay yidhaahdeen waynu la dagaalami doonaa Turkiga. Waxaana ay shaaci ka qaadeen in iyaga ay mar walba doonayaan heshiis xabajoojin ah, laakiin heshiiskooda xabajoojinta ah marnaba ma qancinayo Turkiga iyo xoogaga Taxriir Ashaam. Maxaa yeeley iyaga waxay doonayaan deegaanada la kala joogo in sidooda loo joogo oo qolo kastaa deegaankeeda loo madax banaaneeyo, dhaqaalaha ay ka samaysato, lagana soo faragelinin. Laakiin arrintaasi Turkiga iyo ma doonayaan Taxriir Ashaam. Sababta Turkiga uusan u doonayn waxay tahay in deegaanada dhinaca xadka ah uu doonayo inuu ka fogeeyo xogaga Kurdiyiinta. Taxriir Ashaamna waxay doonayaan deegaanada dhaqaalaha oo gacanta ay ku hayaan Kurdiyiinta ama dhaqaalaha ugu badan laga sameeyo sida shidaalka oo kale inay aad ugu dhowaadaan. Halkaasina Maraykanka ayaa ku sugan, Taxriir Ashaamna isaga ayaa taageera, waana sababta looga baqayo in Maraykanka iyo Turkiga mar kale halkaasi ay si weyn ugu dagaalamaan. Xoogagan waxa ay shaaciyeen markaa, maadaama ay soo jeediyeen talooyin dhowr ah oo ku saabsan inaan la dagaalamin, taasina ay u cuntami weysay xoogaga la wareegay talada dalka Suuriya, waxay taageen annaga marka dagaal ayaan diyaar u nahay, waynu la dagaalami doonaa Turkiga iyo kooxaha kale ee uu taageero ee ku sugan waqooyiga dalka Suuriya. Marka aad eegto xaaladdan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo Maraykanka hadda uu ka shaqaynayo ugu yaraan xabajoojin la kala dhex dhigo Turkiga iyo xoogaga Kurdiyiinta ah ee deegaanka Manbij ee waqooyiga dalka Suuriya ku sugan. Hal toddobaad ayaa lagu kordhiyey heshiiska xabajoojinta, toddobaadkaas ayaana la filayaa in la isku fahmo, inkastoo hadda maalmaba ay ka harsan tahay. Turkiga marka wuxuu taagan yahay waa in agagaarkayga oo idil ay ka fogaadaan xoogagan, iyagana waxay taagan yihiin waa in deegaankeenana loo dhaafaa, halkeena ayaan ku sugnaanaynaa, cidna kuma xadgudbayno, wax tallaabo ahna ma qaadayno. Iyadoo sidaasi ay tahay markaa Turkigana dhankiisa dagaal ayaa lagu waramayaa inuu iclaamiyey, waxaana Turkiga uu yidhi ma jiro heshiis xabajoojin ah oo dhex maray xukuumadda Ankara iyo ciidanka SDF. SDF waxaa laga wadaa waa Kurdiyiinta, waxaana SDF loo soo gaabiyey Syria Democratic Force, waana ciidamo taageero ka hela dhinaca iyo Maraykanka. Marka mas-uuliyiinta dowladda Turkiga arrintaasi way diideen, waxay taagan yihiin wax heshiisa ma ogolin, waxaana laga baqayaa markaa dagaal sokay inuu ka dhaco gudaha dalka Suuriya, sidaan hore idinkula wadaagnay, haddii xaaladdu sidaan aan wax laga bedelin. Markaan waxaan eegayaa xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxay ku dhawaaqeen in tiro ka mid ah ciidamada Israa'iil ay fursad ay ku heleen kadib markii la arkay iyaga oo meel cidla ah ku sugan. Halkaas ayaana lagu waramayaa inay ugu suuro gashay qaar ka mid ah dagaalyahanada inay ku qaarijiyaan tiro ka mid ah ciidamada Israa'iil. Ilaa iyo 3 ka mid ah ayaa la sheegay inay ku dileen dhinaca iyo Jabaaliya, halka qaarkoodna la sheegay maanta inay dhaawacmeen. War-saxaafadeed ka soo baxay xoogaga iska cabinta, gaar ahaan Kataib al Qasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, ayaa sidaasi lagu sheegay. Qoraalkan oo lasoo dhigay dhanka Telegramka waxaa lagu yidhi dagaalyahanadeenna waxaa u suuro gashay inay dilaan sidoo kalena ay dhaawacaan tiro ka mid ah ciidamada Israa'iil xilli ay ku sugnaayeen dhinaca iyo Jabaaliya oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Sidoo kale waxa ay shaacay ka qaadeen howlgalkan in loo adeegsaday diyaarad daroon ah oo waxyaabaha qarxa laga buuxiyey xilli ay ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen deegaanka Meegan lagu magacaabo oo ah aag military oo ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin waqooyiga magaalada Gaza ayuu dhacaa. Dhinaca kalena Saraaya Alqudus, garabka military Islamic Jihaad, ayaa dhankooda sheegay in howlgal ay ka fuliyeen deegaan ku yaala dhinaca iyo Kanyonis, waxaana ay xaqiijiyeen in howlgalkaasi ay ku qaarijiyeen tiro ka mid ah ciidamada Israa'iil, iyagoo sidoo kale sheegay inay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah diyaaradaha droniska ah ee howlgallada sahminta ka sameynaya dhinaca Kanyonis kadib markii maanta howlgal ay ka fuliyeen. Iyadoo oo dhinaca Jabaaliya marka aad eegto dhulka lala simay dhismayaasha, sidaasi si lamid ana la burburiyo aagga dhinaca iyo magaalada Rafax, haddana aagagaasi sidaa u burbursan Israa'iiliyiintu waa meelaha ay ka baqaan oo dagaalyahanada muqaawamada ay kasoo qaadaan howlgalladooda ugu culus.